Guud ahaan xanuunada ku dhaca dadka baniaadamka iyagoo ay fara badan yihiin ayaa haddana xanuunka dhimirka ku dhaca ama maskaxdu dhibaato fara badan uu ku hayaa waddankan aynu ku noolahay. Gaar ahaana marka aynu usoo noqonno gobolkan Awdal ayaa dhibaato fara badan dadku waxa ay kala kulmaan qaabkii ama meeshii ay ku daaweyn lahaayeen iyo ciddii ay la xiriiri lahaayeen. Dhibaato fara badan ayaana markaasi haysata dadka xanuunkaasi maskaxdu uu ku dhaco, iyada oo markaasi goobo aan dadka baniaadamka ku habboonayn dadkaasi lagu xidhxidho, iyada oo lugaha silsilada lagaga xidho, geedo hoosteed markaasi lagu xidho ama guryo loogu talagalay xitaa xayawaanaadka qaarkood inay ku noolaadaan aanay suurtagal ahayn dadkaasi lagu xidhxidho. Taasina waxa ay keeni jirtay markaasi in qofkaasi silic iyo dhibaato ay u dhammaato. Iyada oo markaasi haddaba laga duulayo dhibaatada dadkaasi haysata marxalado kala duduwanna ay soo mareen ayaa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud iyo cisbitaalka guud ee magaalada Boorama barnaamij ay iska kaashanayaan ay sameeyeen, kaasi oo ah xaruntii baadhitaanka loogu samayn lahaa dadka xanuunadaasi qaba. Waxaa sidoo kale ay sameeyeen in ay booqasho ugu tagaan meelaha ay ku bukaan dadkaasi oo ay ka mid yihiin guryahooda ama meelaha kale ee lagu hayo sida xabsiyada, oo ay dadka qaarkood marka ay dadkooda ka qoostaan ay xabsiga geeyaan. Taasina markaasi ay keentay in dad fara badan oo ilaa iyo 600 ku dhowaada in xanuunadii noocaasi ahaa ee haystay ay kaga bogsadaan. Waa kan Doctor Siciid Axmed Walhad oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud oo ka warbixiya sida mashruucaasi uu ku bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sanadihii u dambeeyey sida kuliyadaha caafimaadka, kuliyadda Jaamacadda Camuud waxay mar walba ka shaqeynaysay sidii caafimaadka gobolka Awdal gaar ahaan iyo guud ahaanba waddanka oo dhan sidii ay u tayeyn lahayd. Marka wejiyo badan bay soo martay, waxayna mar walbana raadinaysay in la hagaajiyo dadka caafimaad, xirfadda dadka caafimaadka ka shaqeynaya, and at the same timena kolba kolba shaygii la awoodi karo ee lagu soo kordhin karo serviceka la bixiyo in lasii kordhiyo. Marka sanadihii u dambeeyey iskuulka dhakhaatiirta iyo iskuulka nursingkaba waxaa kasoo baxay, iskuulka dhakhaatiirtana waxaa kasoo baxay ilaa afar group, iskuulka nursingkana waxaa kasoo baxay laba group. Sidaas awgeed markaa dhalinyartaa cusub ee soo baxday ee aqoonta la soo baxday waxaan ka codsanay in ay maadaama iyagaba dee waxbarasho lasoo siiyey inay communityga dadkooga ay u contribute gareeyaan oo shaqooyinkii waxay u qaban karaan ay u qabtaan. Sidaas awgeed bay markaa bilaabeen. Waxaan bilownay markaa mashruuc oo ah lagu wajahayo dhibaatada ugu badnayd ee aan xalna lahayn, macnaha aan macnaha wax badanna laga qaban jirin markii hore, aadna u banaanayd, dad badanna ay ku dhibaataysan yihiin, kaasoo ah xanuunada waalida. Xanuunadaasoo maanta haddii magaalada gudaheega la eego reer walba qof ama dee dhibaatadaa qaba, iyadoona marka hore wax service haba yaraatee la siiyaanan jirin. Saas awgeed ba markaanu bilownay mashruuca. Mashruucaas markaa imika waxaan bilownay sanadkii October, sanadkii horeynu bilownay 2010kii. Markaa ilaa iminkana si fiican buu socday, dad aada u tiro badan baa la daweeyey, noloshooda caadigeena dib ugu noqday. Waxaana loo bahay maadaama au objective ujeedada ugu horeysa markaa mashruuca lalaa waxayd bal qaab in la ogaado qaabka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo xanuunada dhimirka. Taasoo aynu qaadanay markaa habkan iminka WHO du ay soo introduce garaysay sanadihii u dambeysay oo.
Muddada aan mashruuca wadnay waxaan xidhiidha la yeelanay hay-ado kale oo adduunka iyo jaamacado kale oo iyaguna macnaha naga taakuleynayay sidii mashruucan loo tayeyn lahaa, macnaha howlaha caafimaad ama daryeelka caafimaad ee la siinayo dadka bukaanka xanuunka dhimirka qabana sidii loo sii wanaajin lahaa. Marka hay-adaha iyo jaamacadaha waxaa kamid ah hay-adda TET oo naga caawisay, Tropical Education Trust oo based ku ah London oo naga caawisay xagga dawooyinka, King's College of London, Teaching Hospital of London oo iyaguna naga caawinayay xagga fikradaha, qaabka loo daweynayo dadka iyo qaababkaan u qabanaynay workshopyada u qabanaynay, isla imikana ilaa weli wada fikir badanna naga siiyey qaabka cusbitaalka loo dhisayo si ha u noqdo mid standard ah oo macnaha lamid ah dee kuwa yimka adduunyada laga dhisoo kalaa. Waxaa kalena iyadana xidhiidh la yeelanay jaamacad ku taala Denmark, isagoo arrinkaasi noo sahlay Doctor Yacquub Aadan oo degan Sweden, isagoo kamid a markaa team dhakhaatiir Soomaaliyeed oo degan halkaa Yurub oo through the Skype-ka ku daweeya bukaanada waddanka gudihiisa jooga. Marka jaamacadda Denmark waxa aan isla garanay ama ay noo ballan qaadeen oo iminka hataa qalabkoogiiba u yimiday in meelaha santarada caafimaadka ee gobolka la dhigo screeno, deetana through the internet lagu wada xidhiidho, screen weyn oo ballaadhan lagu sameeyo halka kuliyada xarunta kuliyadaha caafimaadka. Deetana arday bukaanka markau halkaa la kulmo, qofka caafimaadka uu la kulmo, au historygii iyo halkaa kaga qaado, deetana ardayduna iyagoo kuliyadda jooga halkaa ay ka wareystaan, qofkiina sidaas loogu daweeyo. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda markay ka baxaan magaalada Boon in Bakina la dhigo, Boon la dhigo, Lughaya la dhigo, Saylac la dhigo, deetana sidaa loogu talagalay in gobolkii oo dhan lagu kofargareeyo. La yeelano Monday hospitalka ku yaala Burco oo iyagana halkan sidii halkaa groupka Yuruba ay saas uga daweynayaan, iyagana iyaga naftooda halkan xidhiir yeelano oo wixii tala iyo halkan ka siino, deetana sidaa waddanka o dhan ay u wada gaadho.
Doctorisa Faadimo Xaaji Abubakar oo ah hormuudka kuliyadda kalkaaliyayaasha ee Jaamacadda Camuud ayaa iyaduna kusii daraysa mashruucaasi waxyaabaha dheeraadka ah ee uu u baahan yahay.
Imika halkan in qaar specialization loo diro, qaar inay kasii shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan wax bilow ah. Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ayayna ahayn in meel uun la dhiso oo laga tago. Waxaan doonaynaa si taya leh inaan dadka ugu gargaarno, si isdabajooga in wax loogu qabto, si barnaamijka intiisa ka maqana loogu tabaabulsheeyo. Waxaa jira barnaamijkani maaha uun psychiatric, waxaa daba socda psychology, waxaa la socda waxaa la yidhaha social worker. Waxa weeyaan barnaamij aada u ballaaran, bilowna ay tahay. Aanan ku dhiirigelinaynaa dhalinyarteena meel kasta ha joogtay, dadkeena meel walba ha joogay, in barnaamijka si xooga la nogala soo qayb galo oo nala taakuleeyo oo insha Allahu uu noqdo mid aada iyo aad dadki.
Kadib markii howlahaasi ay marxalado kala duwan soo mareen ayaa waxaa bilaabantay in dhisme ka kooban laba waadh oo aada u waaweyn oo midkiiba uu qaadi karo 15 sariirood oo qayb rag iyo dumar kala ah lo ay bilaabantay. Waa kan Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye oo ah agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Boorama oo arrimahaasi ka warbixiya, islamarkaasina u mahadnaqaya dadkii tabarucaadkaasi ka qayb qaatay.
Barnaamijkan ama programkan mental healthka wuxuu ahaa mid ka maqan saaxadda caafimaad ee dalkaba oo ku yar, gobolkana sidiisaba ka maqan, gobolka Awdal. Ujeedaduna sida ay ka dhawaajeen waxay ahayd in laba arrimood loo helo, oo marna dadkan buka service loo helo oo dadka dayacan dawo iyo daryeel loo helo, iyo in ay noqoto la helo iyadana barnaamijka waxbarashada ee jaamacaddana oo qayb ka qaato oo ardaydu ay helaan meel iyo bukaan iyaga laftirkooda ay wax ku ay waxbarashadooda ka qayb qaata. Runtii sida ay soo kasoo warrameen, Si basica ayaa marka ayaa loo bilaabay. Sanadkii u dambeeyeyba wuu socday, bayskiisii hoose oo dhanna waa la dhamaystiray, shaqaalihii la tababaray oo xanaanooyinka ama gobolka ay mataqaanaa aan rabno imka Boorama, xanaanooyinka Boorama oo dhan shaqaaluhu la tababaray, iyo gobolka macnaha health facilitieska oo dhan ama xarumaha caafimaadka ee gobolka oo dhan in iyadana sidaas loo wada gaarsiiyo oo xarun kastoo caafimaad ay ka qayb qaadato daaweynta. Iyo waxyaabihii kale Faadumo soo qaaday ama jeelka ama iskuulka ama waxaad ka hadlay isaguna saas barnaamijyadaas oo dhan baa socday, guryaha loogu tegayo, xanaanooyinka lagu daweynayo, jeelka la daweynayo, ardada iyo macallimiinta ka qayb qaadanayay. Ana barnaamij social ahoo ballaaran oo bulshada mataqaanaa la gaarsiiyey buu ahaa. Si fiicanna barnaamijkaasi runtii uu socday. Imika waxaan maraynaa halkii ugu dambeysay oo ah maxay? In loo helo waarkii ama cusbitaalkii dadka u baahan in la dhigo ee aan guryaha lagu daweyn karin ama aan lagu daweyn karin mataqaanaa qaybta bukaan socodka outpatientka aan lagu daweyn karaynin in la jiifiyo kiiba ayaa maanta maraynaa. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo sidii ay madaxda igu horreysa u sheegeen, isbitaalka Boorama ayaan hadda ka bilownay oo dhismihiisa hadda bilaab u socdo. In la isweydiiyo isbitaal gaara la dhisi lahaaye maxaa loo dhisi waayo, oo marar muddo badan socotay oo sanadkii u dambeysay isbitaal baan dhisaynaa meelo badan laga lahaa, ama anagu baan lahayn ama dad kalaba lahaayeen, oo aad mataqaana hawshaasi loogu tafaxaytay. Sidii ay imika tahay waxa ka hor yimiday oo ay noqotay in ama WHO standardka markaan qaadan ama standardka caalamkaba ay khasab noqotay in isbitaalka la dhex dhigo si loo yareeyo discriminationka, ama qofkii markuu imika ladnaado waa wiig ama 2 wiig qofku waxa la haynaya ee isbitaalka uu jiifaya. Markale uu qofkii fiicnaado haddii isaga laftiiba isagiiba la tababarayaa, isagiiba mataqaanaa wacyigelin badan iyo talo badan la siinaya, counseling badan loo sameynaya. Hadhow waxay noqonaysaa mar walba inuu xaruntii la xiriiro. Hadhow markuu fiicnaado wanaagsanaado isbitaalku waalidii tagaya aduu ka khajilaya. Waxaa laga yaabaa ka xishoodo markuu isbitaalkii waalidii hebel tagayaa markuu iskala tegayo. Taasi waxay go'aamisay, waxay noqotay inuu bukaankii halkiisii hore dib ugu noqdo oo aan natiijo fiican laga gaarin. Dabadeedna sidaa awgeed ayaa waxa imka yani anu aan qaadanay nidaamkaa ah in isbitaalada lagu dhex daro si qofku uga mid noqdo dadka isbitaalka guud tagay uga mid noqdo, oo qof gaara oo meel kale tegaya aan loogu arag, isaguna una isugu arag. Runtii barnaamijkaasi waa saasuu ku bilaabmay, si qurux badanna wuu u socdaa. Haddana dhismihii baynu bilownay, isbitaalka Boorama ka bilownay. Runtii waxaan ku bilownay dee waa wax communityga dadkeenna ama diasporaheenu runtii ay bilaabeen. Waa runta wax aan aada ugu mahadnaqna ay tahay gabdha Denmark jooga, gabdha Norway jooga, gabdha Sacuudi Arabia iyagana jooga, intaasoo aroodba iyo contributionkaasi laga soo gaaray. Qolada hore Denmark I think 21,000 bay ahayd, qolada kale 17,000 iyo Norway bay ahayd oo iyadana malaha $71 keli ka dhiman yihiin. Qolada kalena ilaa iyo waxay mataqaanaa 3,000 iyo Sacuudiguna meel 3,700 meelahaas. Contributionkaasi wuxuu dhiirigeliyey inaan dhismihii bilowno. Runtii dhismihii waxayn aad baan ugu mahadnaqayna communityga. Wax ragga kolley oo weli aan soo maqan, laakiin waa haweenka un. Halkaa waxaa ka cad malaha haweenku way uga nugul yihiin ragga markaad eegto xagga tabarucaadka. Runtii wax fiican bay qabanaysaa, dhismaha way dhaweyneysaa. Waana ku dhaqaaqnay, wuuna dhamaanay insha Allah. Waxaan inaan bil gudihii ama bil iyo bargu badnaa inaan ku dhamaystirna ayaan ku talagalnay. Dabadeedna haddii aanay waxyaabo kale ka dhidhimay sida furniture iyo waxaasi aanayna xanibin, in maalinba shaqadiisa uu bilaabo ayuu horta balaankeygu yahay.
Waxaa sidoo kale iyaguna u mahadnaqaya dadkaasi oo ku baaqaya in socodsiinta mashruucaasi laga sii qayb qaato Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ugu horeynba uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal ee bannaanka ku nool oo weliba wada dumaraan idhaahda haween wada ah oo qeyb weyn ka qaatay baahi weyn oo dhinaca caafimaadka ahayd oo muddaba ka taagnayd gobolkan Awdal. Isbitaalka dhimirka waa isbitaal looga baahnaa magaaladan Boorama, horeyna umau jirin, waxaana lagu qiyaasaa in dad badan ay had iyo jeer gidaarada ay jiifaan kuwa xanuunada Dhimirka qaba cid daryeel u fidisaana ayna jirin, meel caafimaad oo hoy ay u yimaadaan si loo daaweeyaana ayna jirin. Maanta markaas waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan bilowno isbitaalkii ugu horreeyey, qaybtii ugu horeysay ee lagu daweynayo dadka xanuunada maskaxda qaba, taasoo noo suurtageliyeen dadweynaha degan bannaanada oo baahi badan loo qabay naga soo daboolay maanta. Tiyo isbitaalkii aan ka dhex bilownay isbitaalka Boorama gudaheega, halkaasoo dadka lagu xanaanayn doono. Runtii dhaqaalaha ayna soo gaadhsiiyeen wuu ku dhow yahay dhammaystirka dhismaha, laakiinse waxaa intaa dheer qalabeyntiisii ayaa dheeraan doonta, tiyo waditaankeygana aan hay-adaha la kaashan doono. Haddana muddada hore oo dhan waxaan dhammaan jahliyadaha bannaanka ku nool iyo kuwa magaalada gudaheegaba deganba inay nagala qayb qaataan.
Loo qabo in cisbitaal dhimirku leeyahay la dhiso waa wax muhiima oo muddo badanna laga soo wada hadlayay, maalmo dhoweydna hadalkoogu nagu badnaa. Meelo badanna beerta ilma Aadan Isaaq laga bixi, ilma Ibraahim Isaaq, laakiin taasoo dhan way suurtageli weydo. Tala soo jeedintii cisbitaalka iyo dhakhaatiirta gobolka waxay soo jeediyeen in cisbitaalka dhexdiisa dadka dhimirka qaba lagu ilaaliyo oo aan la takoorin. Taasaan anagu la qaadanay. Hablaha ama dibadda kasoo diray lacagtana waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dalkiin iyo dadkiina wax u qabateen, wixii ka dhimanna kolley adduunyadu way sagaalowdaa, ma tognowdo. Waxna hadday cid waliba siday ugu fiican wax usoo dirto dhammaystiri kari mayso, laakiin waxaanu leenahay uun wixii kolba la qaban karaa in la qabto. Adeega looga baahan yahayna waa mid had iyo jeer joogto ah oo waqtiyada kala gedisan dadka dhimirka qaba si kala gedisan ba u saameysaa. Guga iyo jiilaal xiskoodii waxaa sita inta xisku ka lumay, waxaa xiskoogii sita inta xiska qabta ama caafimaad qabta. Waana laisku eegayaa, qof walba wuxuu kaga darsan karo, hadduu ka caqliyeen kaga darsan karo, hadduu kaga darsan karo mucaawino tamareed, hadduu kaga darsan karo wuxuu kaga darsan karo, dee waa loo baahan yahay.
Waa kuwan dadka samafalayaasha ah qaarkood oo iyagu markaasi lagu soo hagaajiyey lacagahaasi ay dad jooga qurbaha, gaar ahaana gabdhaha ku nool Norway iyo Denmark iyo Sacuudiga oo kale ay kusoo hagaajiyeen, iyaga oo markaasi u mahadnaqaya kana hadlaya. Waxaana ka mid a dumarkaasi Foosiye Caddeeye iyo Nimco Sheekh Faarax. Sidoo kale Roode Ibraahim Rijaal waxa ay ka warbixinaysaa goobaha caafimaad ee dadkaasi ay ku booqanayeen iyo kaalinta kaga aadanayd ee ay ka qaadanayeen mashruucan.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta oo bisha ay tahay 15, waxaan halkan ka caddaynaynaa oon uga ducaynaynaa oon u hambalyaynaynaa hablaha jooga Denmark oo haweenkaa oo ururkooda la yidhaahdo ururka Cawo oo ku nool caasimadda labaad, hablahaas oo soo diray deeq $20,100, kuwaas oo ugu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba, dadkaas oo ah bulshada inta ugu dhibaataysan ee aynu iska weylownay. Hablahaasoo xasuustay uguna talagalay inay lacagta dadka dhimirka wax ka qaba ay ugu dhisaan dhakhtar. Marka waxaan hablaha khayr Allaha siiyo. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dumarka iyaga jooga, haweenweynaha jooga Norway, kuwaasoo iyaguna noo soo diray deeq $16,929 noo soo diray. Kuwaasna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay intayada kale, intiina kalena ee adduunka joogtana ku dayda, macalintayada gudaha joogta inaanu gacan ka qaadano ayaanu.
Miisaanka xasanaadka ana Allah idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kaloon halkan idinka tusi doonaa haddii Ilahay dhaa dadka aan hayno tiradooda oo dhan ilaa 35 qof oo aanu ugu tagno home visit, oon guryaha kusoo booqanno, qaar aan irbada siino, qaar aan kiniina siino, dadkaasoo kala degan ilaa Sheekh Cismaan, ilaa buurta taankigu yaallo, Jariska Xoor iyo Qoorgaab, intaba way degan yihiin, magaalada dhexdeeda degan yihiin.
Waxaa jira tababaro la siiyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuullada si ay u ogaan karaan qofkii dhibaataysan, iyada oo sidoo kalena tababarada noocaas la siiyey dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, gaar ahaana xanaanada ilmaha iyo hooyada ama MCH-yada goobaha loo yaqaano. Waxaa tababaradan sidoo kale ka faa'iidaystay ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Boorama si ay markaasi ula dhaqmi karaan si dhimrisan, islamarkaasina goobaha caafimaadka si dhaqsa ay ula soo xidhiiri karaan askarta iyagoo ka shaqeysa halkaasi. Waa mashruuc u baahan markaasi in la iska kaashado bulshada dhammaanteedba, taasi oo markaasi dadku ay tahay in ay ka wada qayb qaataan. Doctor Jibriil Maxamed Cabdilaahi oo ah dhakhtarka isagu markaasi dadka xanuunadaasi qaba daaweeya ayaa isaga oo markaasi talooyin iyo tusaalooyinba bixinaya waxa uu isna leeyahay.
In qofku markaad dareetay inuu dabcadiisu bedeshay, hurdadiisu bedeshay, diiqad yeeshay, dabcadiisa ay hore hoos usoo dhacayso, hadduu arday ahaa iskuulka tegayn, hadduu qof shaqaysanaya ahaa shaqadii aan qabsan karayn, in deg deg loo daweeyo, dhakhtar loo diro oo loo dirin wadaad. Waayo taas waxay hoos u dhigaysaa in hore loo daweeyo. Marka in la daweeyo, in dhakhtar loo diro ayaa ah sida ugu fiican ee qofkaas wax loogu qaban karo. Maaha in la xidho, in katiinad loo soo iibiya maaha, in cilaash loo diro maaha, in la daweeyo wey. Taas ayaa ah ta munaasabka qofka wax loo qaban karo, iyo inaan dhammaanteen dhiirigelin dadka.
Dadka qaarkood oo markii ay goobaha caafimaadka keeneen dad ay qaraabo la yihiin oo ay la soo xidhiidheen dhakhaatiirta aqoonta u leh xanuunkan, markii ay u dawoobeen ka warbixinayaa waxa ay yidhaahdeen.
Ayaan keena.
Si fiican.
Marka si fiican ba wallahi lanoo qaabilay.
Ayaa la kulantay markii ugu horreysay?
Waxaan la kulmay inanka la yidhaha Jibriil ayaan la kulmay. Si wanaagsan ayuu ii soo dhaweeyey aniga inankaygiiba. Markaa dawuu siiyey, dawadii u siiyey wallahi siduu iigu sheegay baan aniguna u siiyey. Sidii markaan u siiyey inankii aad iyo aad buu iigu fiican yahay.
Waddanka waxaa ka jira abaaro badan, waxaa ka jirta aqoon la-aan, oo dadku intii hore waxay ahayd ri iyo nin iyo awr buur saaran bay ahaayeen, noloshooda ay ku xidhnayd. Tiina roob la-aan baa timiday, dhaqaale xumaa timiday, jaad iyo waxba dadkii barteen oo magaalay ka galeen, xoolina way baabeen, dhirtiina way dhammaatay, duruuftii baa xoog isku bedeshay. Marka duruuftii xoog isku bedeshay, dhibaatadii dadkuna way soo badatay. Dhibaatada dadku markay soo badatayna, dadkiina dhibaatadii bay fahmi waayeen. Haddana qofkii bukay waxaa laga yaabaa inaan sidiisii dhakhtar lala xidhiidhsinin oo ama dhaqaalihiisa u saamixin oo halka iska jiifo.
Mashruucan oo ay dad fara badani markaasi ka faa'iidaysteen ayaa marka loo helo goobtii lagu daaweyn lahaa ee dhismaheedu hadda uu bilowga yahay, waxa uu noqon doonaa markaasi mid ay dadka lagu daryeelo, islamarkaasina si dhib yar ay ugu bogsadaan, iyadoo oo markaasi haddii cusbitaal gaara dadkaasi loo samayn lahaa ay dareemi lahaayeen takoorid oo ay markaasi ku noqon lahayd hebel waxa uu tegay ama ka soo socdaa cusbitaalkii waalida uu ka khajili karo dadka qaarkood. Hase yeeshee marka hadda laga dhigo cusbitaalka lagu daweeyo guud ahaan bukaanada kala duwan qayb ka mid a, waxa ay dhib yaraynaysaa taasi inaanu qofku wax takoorida haba yaraatee dareemin, iyadoo xanuunada maskaxda ku dhacana intooda faraha badan leh ay yihiin kuwo aada u fudfudud oo markaasi la daweyn karo. Haddaba iyadoo qof kasta ay u furan tahay inuu tabarucaadka mashruucan socda ee cusbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama lagu dhisay uu ka qayb qaato, barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku eegaynay arrintaasi maanta intaas haynoo joogo.